Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasaala, marxaba bikum. Video cusub iyo walaasha Ruumi Kitchen. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada janaalka. Maanta waxayna wadaa video codsi ah oo aad soo codsateen, saddexda waqti quraac, qada, casho waxa aan siiyey baby Maysa maalmaheeda maalin kamid a ayaa inala wadaagaya. Waxaan ku hormarinaynaa quraacda ayaan ku hormarinaynaa. Saa ujeedaanba, biyo ayaan kusoo shubtay digsi yar oo kooban oo Maysa keligeed ay leedahay. Had iyo jeer babyga haddii aad rabtay inaad cunto u samaysid, digsi gooni ah u samee, alaabtiisa gooni uga dhig. Saa ujeedaan, boorashkeena caadiga ayaan soo qaadanaynaa. Cuntada aynoo soo sameynayo waa plus 6 bilood. 6 bilood wixii ka weyn ayaa siin kartaa. 2 qaandoo boorasha ilaa iyo 1 qaandoo boorash ah ayaa kusoo shubanaysaa. Ilmahaaga maaragta isku mid maa ilmaha qaarna appetite-ka waa u furan yahay, qaarna uma furna. Marka boorashkan quraacda ah laba waqti ma siin karno, hal waqti keliya ayaan siin doonaa, laanahu alaabta aan ku daraayo ma soconayso in talaagada la geliyo, ma noqon doonto. Marka si fiican u dhageyso, si fiican u fiirso, inaad ka faa'iidi doontidna waa rajayn doonaa. Gabdhaha kale ee maxaan ku rahdaa cusub, hooyooyinka cusubna inaa usii gudbi doontid ayaan rajeynaya. Saa ujeedaanba, boorashkii 2 qaando boorash ayaan kusoo shubay. Kabacdina waa karkarinayaa xoogaa inuu soo bislaado. Wax caano ah kuma dari doono, biyo ayaan kusoo karkarinaynaa boorashka. Boorashka markii uu dhowr daqiiqa noo saarnaado, uu saa usoo karkaray, aan isniri boorashka xoogaa uu soo bislaaday. Halkan waxaan ku haystaa karooto, baby karooto, karootada babyga ah oo yariista ah, iyo waxaan ku haystaa bocorkan, yacni haa, bocorka hadda aynan tusaayo oo cagaarka ah oo jabjab yar ah ayaan kusoo ku haystaa. Qiyaasta adiga ayaa u qiyaasan kara ilmahaaga. Ilmaha wax badan ma cunayo. Haddii aa rabti ilmahaaga inuu kuu cayilo oo ilmo naaxsan uu kuu noqdo, waa ina aad saddexda waqtiba ilmahaaga cunto siisaa. Halkaas sisinaa iigu jirta. Sisintu maxay tartaa? Sisinta waxay tartaa ilmaha maskaxdiisa ayay kordhisaa, ama maskaxda ilmaha ayay yacni ay korinaysaa. Waa saas. Sisinta marka muhiimay u tahay ilmaha in la siiyo, yaraanta lagu bilaabo, aad ayayna u fiican tahay. Sisinta iyo lowska aad ayay u fiican yihiin. Bagasha aad xulbadda ilmaha aad xulbadda kula wareegaysaanoo xulbadda ilmaha xulbadaa la siiya, xulbadaa la siiya aad leedihiin, xulbadda waxa uga fiican maxaan ku rahaa sisinta. Waxaan kusoo daray ukunta inteeda jaalaha ah, maadaama ilmaheena uu u baahan yahay brotiin inaan siino iyo cunto isku dhammaystiran inaan siino. Hal xabo ukun ah ayaan kusoo darnay. Dabkiina jaa waan u damiyey. Marka uu wax yar maaragtay hal mar saa usoo karay waan damiyey, laana ukuntu karis badan uma baahna. Marka ukunta haddii aad ilmahaaga ka daysa ukun la-aanta ah, ukun la-aan ugu samaysid, cuntada 2 maalmood waa cuni karaa. Laakiin haddaa ukunta ku dartid, waxaa laga yaabaa inaad quraac iyo casho uga kala dhigtid oo u kala qaybisid. Waa soo shiidaynaa asxaabta, saa usoo u jiidaanba wax cusba ah kuma dari doono. Si fiican usoo shiidaynaa oo maaragtay mashiinkii kale waa ka joojiyey mar hore, markii 6 bilood gaartay waan ka joojiyey meesa oo takan ayaan ugu shiidaa, waayo waxaan rabaa inuusan xoog u shiidmin. Saa ujeedaan, waa kaasaa, kaal iska arag. Hadhowti xoogaa wuu is adkaynayaa, laakiin markaad kuleysid, aad kululeysid ayuu xoogaa haddana isjilcin doonaa. Qadadii ayaan karsanaynaa asxaabta. Quraacdii waan kasoo tuuranay, quraac yar oo fudud. Halkan waxaan ku haystaa baashan flowerka ah, waa blueberry oo cad weeyaan, waa blueberry oo laakiin noociisa cadaanka ah wey. Kana waa bocorkeeni ama bocor guduud miyaa la oran jiray, bocor jaale, haa, bocorkeena jaalaha ah waa idin tusi doonaa isagana siduu u egyahay weeyaan. Biyihii iyo bocorkii iyo waxaan iskula soo daray flowerkii ama geedka flowerka u eg oo maaragtay blueberryga oo cadaanka ah. Bocorka waa kan, kan ayaan u isticmaalaa marwo Maysa, marwana waa iga keentay. Marka muhiimaddu maxay tahay ay u leedahay ilmaha intuu yaryahay in cuntada lagu bilaabo? Hal sacab oo buuxin oo bariis ah oo aan si fiican usoo dhaqay ayaan kusoo daray. Adiga sacab haddaad doontaa ku qiyaasan, waxaa sameysaa qaandada ku qiyaaso, hal qaanda ayaa kugu filan in aad maaragtay u samaysid. Hadda cuntadana u sameynaya aniga waa 2 maalmood, qadadan waa maanta iyo beri hadday nafta Ilaahay ii gaarsiiyo. Marka maalin walba sidaan uguma kariyo, maalin walba si gooniya aan ugu kariyaa. Halkan waxaan ku haystaa tufaax, jab tufaax ah ayaan ku haystaa, waa ugu soo daray tufaaxi, bocorkii iyo waxaa isku darnay iyo maxaa ina iraahdaa iyo bariiskii ayaan isku darnay iyo geedkii maxaan ku rahaa flowerka oo kale ahaa blueberryga ee ka isku soo darnay. Biyo yaraan ku daraya, biyaha xoogaa ku yaraaday, cusbo dhan uma taabsiinayno.
Gabdhaha marka waxaan waday hawsha, waxaan waday ahayd, maxaan ku rahaa, xulbadda. Xulbadda ilmaha yararka 2 sano inta uu ka gaarayo lama siiyo, umana fiicno. Maxaan ku rahdaa, Etoobiyaan baa siiyo iyo Eritreyaan baa siiyo iyo waxaas iska daaya. Saa ujeedaan, halkan waxaan ku haystaa waa lows ama lowska shiidan, lowskii oo lasoo shiiday hal qaando ayaan ugu daray. Lowska muxuu u taraa isagana ilmaha? Maskaxda ayuu u koriyaa, maskaxda ayuu u koriyaa. Maadaama ilmahan baby yahay, ilmo yar hadda soo koraya uu yahay, maskaxdiis waxay u baahan tahay, maaragtay, inuu koro. Maasha Allah, waa cuntooyinka maskaxda ilmaha u koriyo. Cuntadan waxay kale ilmaha ay ka caawinaysa inuu ku naaxo ama uu kuu cayilana way kaa caawinaysaa. Waa i fahanteen sooma, asxaabteyda? Halkaa marka waa soo dhamaysanay quraacdeeni iyo qadadeeni, waa soo karsanay. Cashadan waa ina tusi doonaa. Halkan waxaan ku haystaa waa boorashkii aan soo kariyey, wuu qaboobay markii, laakiin aad kululeysid, microwave-ka gelisid, ayuu jilci doonaa. Maxaan ku rahdaa, babyga cuntadiisa haddii qabowdo saasay noqotaa, laano talaagada ayaan geliyey, mar dambe ayaan maaragtay aan duubaya. Saa ujeedaan, kanna waa qadadii. Quraacdii waa tii hadda aan soo marnay, tanna waa qadadii. Waa kan marka casho. Aniga ama cashaan uga dhigaa, intaan waan u kala qaybiyaa, ama waxaan uga dhigaa quraaca uga dhigaa. Kan waa yogurt, caanaha yogurtiga ilmaha la siiyo. Kaa kalena isagana waxa weeyaan waa boob weeyaan. Waxaa ugu shubaysaa masaasadiisa, waa u kululeynaysaa, dhag waa siinaysaa. Wax yaroo adag oo fitamiina oo nafaqa leh oo ilmaha maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna kugu cayilayaan. 250 mililitrkaas waaye. Waa hal bahashii oo buuxda, masaasada ilmaha oo buuxda weeyaan. Wuxuuna ku jiraa, saa ujeedaan, dukaamada Korofaadka ka heli kartaan. Haddii ilmahaaga uu ka helo, uu cabo, maasha Allah, aad bay u fiican yihiin. Halkaas quraac iyo qado iyo casho ayaa noogu soo dhammaaday. Yogurtiga marna quraacaan uga dhigaa, marna qadaan uga dhigaa. Waa adigu waa u kala qayqaybiya. Maalin walbana intaas ma siiyo, maalin walbaba wax gooni ah ayaan siiya, aan u kariya. Marka muhiimadda videogan, maadaama soo codsateen, ayaa inii soo duubay. Teeda kale, maxaa rabaa inaa inii sheego? Ilmaha waxay u baahan yihiin in time la siiyo, in waqti la siiyo. Gabdhaha ka fekeraya caruurtooda ama caruurtooda raba inay xoogaa u kobcaan, ee caruurtooda xoogaa miisaankooda ka dhacsan yahay, miisaanka usoo kaco, hadda intay yaryaryihiin ilmaha wax walba ku bilow. Wax walba 8 bilood inta uu ku yaryahay, ayo cunto ilaa iyo ukunta ilaa iyo chickenka haddii aad siisid ilmahaaga, waxaa lagu yiri xasaasiya ma yeelanayo. Laakiin 8 bilood wixii ka weyn haddaad ku bilowdid, ilaa sanad, sanadii bar aad ku bilowdid, ilmaha waxaa laga yaabaa inuu xasaasiye ka yeesho cuntooyinka qaar badan, inuu xasaasiye ku yeesho. Marka haddii aad rabto cunugaaga inuu cunug kobacsan oo qurux badan oo naaxsan ku noqdo, waxaa sameynaysaa quraac iyo qada iyo casho fuulaa siinaysaa ilmaha, gateed baa siinaysaa, cuntadana appetitekiisa waqti ayaa ku siinaysaa. Waa i fahantay soo maahan? Waqti ku siiya. Halkaa odaygiyaa ii fadhiya oo ii sheekeynaya, ana meeshaana ilmihii iskoolka loo kala diray, anigii iyo odaygii iyo maxaan ku iyo meestaa guriga joogna. Maxaan ku nagta sheekada adduunka ii socota, halkaasaa sheeka la ii hayaa iyo maxaan ku rahdaa mustaqbal aa laga sheekeynaya, ma fahanteen? Anigana meeshaas indhaha yaryareynaya, aan ku indhihii waaweynaa, marna maxaan ku rahdaa waa yaraanaya, marna waxaan ku waa weynaanaya. Yaa indhihii waaweynaa marna waa yaryaraanaya, marna waa waaweynaanayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. De waa inikaasaa videos. Waxaan rajeynaya inuu ina cajabin doono. Hadduu ku cajabiyana, waxaa samaysaa like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar, noona sii share gare, asxaabtaada la wadaag, hooyooyinka sharafta badan la wadaag. Maxaa ku rahda, gabdho badan waxaa jiro aan gambaleelka furan. Videoga markii aad daawanaysaan gambaleelka furta. Gambaleelka haddaa furatay, video walba aan leeyahay wuu kuu soo dhacayaa. Gabdho badan waxaa jiro aan gambaleelka furanin oo maaragta videoyaasha aan arkin. Marka videoga gambaleelka saara yaa. Marka gabdhaha kale ee rabana, maaragtay, Snapkayga waa Ruumi, maxaan ku rahaa, xariijin hoose kitchen. Kayga hore waa iga xirmay, Snapkayga hore waa iga xirmay. Snap yaroo iska caanteena iska haysta oo maaragtay iska yaa iska miskiina haysta. Marka insha Allah waxaa ina leeyahay kusoo biira Snapkaas cusub. Halkaa biyaan ku haystaa. Masaxaad waxaa leeyahay afka iskaga tirnaya, ha cunine, afka iskaga tiraa leeyahay. Halkaan biyaan ku haystaa. Ani biyaha jaa koob ayaan ku bilaabay, koobka ayaanu siiyaa, koobkaas ayaana u fiican ee u baranaysaa hadda. Marka de waxaa inaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, iyo hee maalin dambe oo wacan oo xiisihiisa wata iyo video dambe oo qurux badan oo xiisihiisa wata iyo bye bye aynan leeyahay.